Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa shir wadatashi ah oo ay ka qayb galeen culummada caasimadda oo ay hogaaminaysa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanba qaybaha kale ee bulshada ku qabatay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana shirkan looga arrinsaday sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalkooda dib u heshiisiinta dalka iyo ka qaybgalkooda horumarinta bulshada, gaar ahaan sugidda amniga. Culummada, odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka hadlay shirkan ayaa tusaaleeyey sida haweenku ay uga muuqdaan dhinac walba oo horumarinta waddanka ah, iyagoo ku baaqay in kor loo sii qaado awoodsiintooda lagana faa'iidaysto cududooda oo tiro muhiima ka ah bulshada Soomaaliyeed.
Xagga bulshada waxaa la yidhaahdaa bulsha ma jirayso haddaan haweeni jirin, bulsha ma jirayso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay dadka islaamka ah, markii ragga la xusay oo la sheegay, ayagana waa la sheegay. Ilaahay markuu leeyahay waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi, marka la leeyahay ragga iyo dumarku labadaba iyadoo muumin laga cabiray, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaybo qaybta kamila ayay waxay u tahay kuwo isu isgargaarsada oo iskaalmaysta oo isgarabsada.
Nin raguhu sidiisaba fagaaro wuxuu ku tagaa waa dumarka, wuxuu rag kula shiraa waa dumarka, wuxuu wax ku bixiyaa waa dumarka, wax kale maba ahanba. Nin sidiisaba aan guri lahayn oo meel lahaynuna oon reer lahayn oo islaam ay ka dambayn, fagaarana ma tago mana ku dhaqmo. Hadduu tagana sharaf kale ma yimaado. Horta dumarku sidaas bay yihiin, sharaftooduna sidaas bay tahay. Dib u heshiisiintana wakhtiga jiraba ayagaaba hadda waxaan ku ognahay annagu waxaana dadka nabadoonnada la yidhaahdo waxa dumarku ku aadan yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo waxay hagaajiyaan iyo waxay dadka u sheegaan ayaa naqaanaa. Kuwo qayr badan oo 100% qayr badan baa ku jira, kuwo ummadda sida raggu kuwo qayr badan ugu jiraan, kuwo qayr daran ugu jiraan, dumarkan waa ugu jiraan.
Siyaasadda macnaha gabdhaha waxaa bannaanka soo saara oo siyaasadda u raadinayaanna taas ayaa sabab u ah, oo gabdhihii hadday shaqadoon yihiin oo shaax karinayaan oo caanihii gadayaan oo hilibkii qalayaan oo dhulkii xaaqayaan, ayadana waxay u arkeen inay xaafiisyada tegi karaan, siyaasadda meesha lagu gorfeeyana ay tegi karaan, masiirka dalkana ay wax ka hogaami karaan ayay isu arkeen. Run ahaantiina waa ay arkeen inay wax qaban karaan, waana ay tageen. Ku fiican waxaan isku ku fiicannahay in ragga iyo dumarku ay iskaashadaan oo gacmo wada jiray wax ku gooyaana la yidhi, aan lays maxay ahayd laysgarbino, ceelka aan laysku garbin, maadaama ay meesha naga wada gashay oo guryihii aan ka soo baxnay, duruufna ay naga keentay, diintuna aysan noo diidin inaan shaqeyno. Waxaa waaye ragga inaysan ceelka nagu garbin, xoogga intay yartahay xooggana dheer yihiin aysan nagu garbin. Waa waxa weeye, waayo waxa aan ciilka ka qabnaa oo xooggaas ayna dheer yihiin naga badan yihiin, waa waxaan la ciishoonaynaa. Laakiin mar haddii culimmadiina garab taagan tahay oo ay leeyihiin waad soco kartiina socda, oo ragow maxay ahayd gabdhaha diinta u bannaynaysa inay shaqeeyaane ka leexda ayna leeyihiin, oo garabkaas aan haysano, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug Maxamed Cali Allaale oo shirkan si rasmiya u furay ayaa faahfaahiyey ujeedada loo qabtay shirkan ballaaran iyo sida wasaaraddu ay muhiimadda u siinayso shaqadan oo uu sheegay inay qayb ka tahay howlaha wasaaraddu u xilsaaran tahay.
Mowduuca maanta aan isugu nimid waa mowduuc ka mid ah shaqo wasaaraddu ay mandatekeedii ah oo ay leedahay. Shaqadaana waxay ku saabsan tahay haweenku inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaa waajib nagu ah annagoo diintayada ilaalinayna wixii camaliyaad ah ee quseeya noloshayada bini aadan in wax diinta waafaqsan ay noqdaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, annaguna aan isla garanno, haddii ay odayaashii dhaqanka tahay iyo hadday dhallinyaradii tahay iyo hadday haweenkii yihiin, wixii sharciga islaamku uu ka qabana, haddii Ilaah yidhaahdo, culimmadii waa noo joogtaa iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta, iyagaa noo astayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ma aha wax la goynayo oo sharci ah, laakiin annaga maadaamaan dad islaama nahay.
War maxaa nagu habboon, culimay? Maxaad naga reebaysaan ood noo sheegaysaan? Odayaashow, maxaad soo arki jirteen? Gabdhahu maxay idinla tahay inaad ka geli kartaan nabadda? Dood furan baan insha Allahu kariim samaynaynaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.